Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan sida weyn u falanqey doono maanta oo barnaamijka aan ku eegi doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shalay laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli uu doonayey in uu u dhoofo magaalada Kismaayo ee ay gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrintaasi iyo sidii ay ku dhacday iyo saameynta ay yeelatay barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doonana waxaa ka mid noqon doona sida uga jawaabay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed joojintii lagu sameeyey ama hakadkaasi diyaaraddaasi la geliyey iyo waxyaabaha u qorshaysan in uu tillaabooyinka xiga ee ay noqdaan uu doonayo inuu qaado. Waxyaabaha kale sidoo kale aan falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba waxa ay joojisay socdaalkii lagu tegayey magaalada Kismaayo, oo gebi ahaanba diyaaradihii tegayay magaaladaasi dowladdu ay hakisay tan iyo inta laga gaarayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddo kooban ay dowladdu arrintaasi u qabatay. Waxaan eegi doonaa saameynta ay arrintaasi yeelan karto iyo weliba waxyaabaha dowladdu ay ka faa'iideyso xilligan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isla arrintaasi ka hadlay. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan agaasimihii hore ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddankan UK, Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, oo si weyn ula soo shaqeeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, muddo dheerna la soo shaqeynayay intii uu madaxweynaha ahaa. Haddaba waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa, si aad wax badan ugala socotaan barnaamijka, in aan ku bilowno madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa faahfaahin uu ka bixiyey sida uu arko in hor istaag lagu sameeyey diyaaraddii ka qaadi lahayd garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo gey lahayd magaalada Kismaayo si uga qayb gala calimasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba aan idiin soo gudbiyo balqaabkii uga hadlay arrintaasi, waxa ay noo faahfaahinaysa wariyaheena magaalada Muqdisho.
Hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Muqdisho, ayaa ka hadlay xayiraadii dowladda Soomaaliya ay ku hakisay safar uga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu wado inay ka qabsoonto magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya aysan qaadan tallaabo ku habboon dastuurka dalka ka jira, islamarkaana garoonka Muqdisho oo uu sheegay xilligii maxkamadaha inuu asagu furay ay tahay mid aan la aqbali karin in laga celiyo duulimaad uu ku tegayo meel ka tirsan Soomaaliya.
Annaga waxaan aaminsannahay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono. Haddii madaxweyne Farmaajo oo madaxnimada jecel yahay, Xasan Sheekh waa jecel yahay, aniga waa jecelahay, kuwa kale waa jecel yihiin, laakiin ujeeddadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi ku soo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karti. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan u socdo qaraabisalaan, aan u socdo siyaasad, aan u socdo islaan ari raacaysa hadday wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaa aniga.
Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa yiri waxaan la aamusnaa inta ay dowladdu jirto, waxaan u turayay sharciga dowladnimo. Shirkan jaraa'id oo dhinacyo badan taabanayay ayuu intiisa badan kaga hadlay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, kaas oo uu sheegay in dowladdu aysan wax raaligelin ah ka bixin 24-tii saac ee lasoo dhaafay.
Dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaya, maxaa yeelay waqti iga soo galay, saaxiibo qaali aan ku waayey, kuwa ku dhaawacmay, kuwa xoolahooda ku waayey, yacni inay degdeg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markay maxkamaduhu furayeen, sax wala laa? 15 sano. Dowladdii ku meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gasha haddii aniga la ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa annaga, raalli naga ahaaw.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd.
Tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno warbixintaasi, waxaan jeclahay in stuudiyaha aan kusoo dhaweeyo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo ahaa agaasimihii TV-ga qaranka xilligii Sheekh Shariif madaxweynaha uu ahaa. Soo dhawaa Cabdiraxmaan marka hore.
Mahadsanid Maxamed.
Waa tahay, haddii aan ku hormarno bal joojinta lagu sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka bixitaankiisii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida u aragtaa adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Kalsan TV fursaddan qaaliga oo runtii ah maalin arrimo xasaasi ee dalkeena ka jiraan. Madaxweyne Sheekh Shariif in la joojiyo airportka inuu ka dhoofo loo diido, waxaan u malaynaa xadgudub ka dhiman ma jiro. Muwaadinka Soomaaliyeed ee caadiga ah ayaa xaq u leh inuu dhoofo wadankiisa meeshuu rabo uu ka tago, laakiin qof Soomaaliya xuquuq fara badan ku leh airportka laftigiisa, sida hadda aad maqlaysay, isagu xilligii maxkamadaha maalintii airportka la furaayay wafdi ka socda jaamacadda Carabta ayaa wuxuu yimid Muqdisho, markaasi waxay ka degeen airportka Cisaley. Madaxweyne Shariif markaas wuxuu ahay guddoomiyaha midowga maxkamadaha. Diyaaradda wuxuu dhahay waa inaad mar kale duuliyo oo duuliyo oo aad ka degto airportka Muqdisho, airportka caadiga ah oo caalamiga ay kusoo degaysiin.
Marka Cisaley kasoo duushay.
Cisaley kasoo duushay, waxay kusoo degatay Muqdisho. Laga bilaabo xilligaasna airportka ilaa maanta aan joogno marna ma xirmin. Xilligii maxkamadihii sidaas u furnaa, xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf na sidaas u furnaay, xilligii madaxweyne Shariif uu doorashadii kusoo guuleystay madaxweyne kumeel gaarka u noqdana sidii u furnaay. Maalin maalin ka dambeysana horumar ayaa lagu sii siyaadinayay oo heerka maanta uu marayo waa wixii isagu uu soo bilaabay iyo ragga la shaqeynayay. Marka in loogu abaalgudo macnaha kama dhoofi kartid, sababo aan sharciga meelna ka coskanayn ayaan u arkaa qaladii xadgudubna inay tahay.
Waa tahay, madaxweynaha Sheekh Shariif waxa uu ka hadlay arrintaasi, waxaana eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeyntaas sida u aragtaa?
Waxyaaba in la fahmo ay muhiim tahay jirta intaana eedeynta ka jawaabin. Macnaha madaxweyne kasta wuxuu leeyahay character iyo habdhaqan lagu yaqaano. Madaxweyne Farmaajo waxaan aqaanaa oo iigu horreysay aniga xilliga uu prime ministerka uu ahaay, oo 6da bilood oo prime ministerka ahayna xilligaas dowladda ayaan kamid ahaa, waxaan ka shaqeynaya wasaaradda warfaafinta, xafiiskiisana xiriir fiican aan lahay oo ka warhayay qaabka uu shaqeeyo. Xilliga dambe uu madaxweynaha noqday ilaa xilliga ka dambeeyna ishaan ku hayay, labadaas xilli xilliga udhexeeya uu campaign ku jirna ishaan ku hayay. Marka asiga markaa miisaamay waxaa waaye waxaa iisoo baxday inuu yahay shaksi aan talada lala wadaagin. Tusaale ahaan maalintii uu ka hadlayay jaamacadda ummadda ardayda ka qalin jabisay xafladdaas, wuxuu ka sheegay inuu rabo dowlad dhexe oo xoog leh, macnaheeda ay tahay inuusan maamul goboleedyada ogolayn, ilan wax u dhexeeya ma jiraan. Maamul goboleedyada waa arrin dastuuriya lagu heshiiyey oo federaal ah. Aniga shaksiyan ka mid ihi dadka oo federaalka taageersan, laakiin mar haddii lagu heshiiye la qoray ee dastuurka waddanka uu noqday, waxaan ku qasbanahay inaan raaco. Ciddii rabta marka inaysan dariiqaas marin ee iyadu waddanka ay keligeed xukunto, dastuur ogolaanaya waa inay la timaado. Laakiin dastuurka hadda Soomaaliya ku heshiisay ee kumeel gaarka wuxuu qorayaa federaal, maamul goboleedyadana iyaga ayaa awoodda iskale ay wax ku dhisanayaan. Madaxweynaha marka maadaama asiga aragtidaas maamul goboleed waxa la yidhahdo uusan aqoonsanayn, haddana kan Jubbaland si gaara isaga dagaal ugala dhexeeyey, Arrimo fara badan oo ay ka mid tahay deegaanka iyo qabiilka iyo waxaasoo dhan marka la isu geeyo, asiga si gaara u khuseynaysa.
Ta Jubbaland waa umaan doonaa.
Meesha marka isagu wuxuu diidan yahay in oo madaxweynuhu halkaas uu dhoofo, maadaama uu diidan yahay taladina aan lala wadaagaynin, baawarkan hadda isaga u haysto, waxaa ka qaldan baawarka u haystaa waa qalinka, laakiin baawar xooga ma haysto. Macnaha wadanka waxaa ammaankiisa ka mas'uula iyo macal madaxda isaga uu uga horeeyo ciidamada AMISOM. Inta kale ee wadanka joogta ee madaxa madaxweyne hore u soo noqotay ama prime minister soo noqotana waxay ixtiraamayeen sharciga. Sharcigaas isagu ku yimid, sharciga isagu ku yimid uu diidan yahay. Marka mushkiladda jirta dhantaas waaye. Isagu wuxuu ku yimiday nin walba isagoo kursiga jecel ayaa laga diray. Sheekh Shariif isagoo tartamaya oo wareeg koowaad 64 cod helay ayaa wareegi labaad laga guuleystay, kadibna si nabad uu ku wareejiyey. Madaxweyne Xasan isagoo ku dhawaad 100 cod helay ayaa laga adkaaday, wuu wareejiyey si nabada. Laakiin madaxweyne Farmaajo wareejin xil waxaaba ka sokaya dadku inay dhoofaan iyo dadku inay hadlaan iyo dadku inay mucaarad naqaraan. Markuu mucaaradka ahay wadanka meeshuu doonuu tegi jiray, cidduu doonuu la shiri jiray, meeshuu rabo dadku xataa wuu aflagaadeyi jiray, wuxuu dhihi jiray waa corrupted, waa tuug oo dhihi jiray. Cid uu jawaabi jirtay ama cid yani kula dagaalamaysa ama cid safar ka xayirtay ma jirin. Munaasabaddan waxaan rabaa uga faa'iidaysto 2012-kii markii kambeynka lagu jiray, madaxweynuhu soo sharxay madaxweyne Farmaajo, xaruntii Sheekh Shariif kambeynkeeda ay ka socotay oo aan anig markaas mas'uul ka ahaa qeybteeda miidiyaha, ayaa wiilka kambeynarkiisa oo Caliyar la intuu soo baxay oo sawirkii Farmaajo soo qaato albaabkeena ku dhejiyey. Microphone wuu soo qaatay, baabuur ku soo xirtay, intuu albaabkeena mid maalintii oo dhan meesha kambeynkiisa albaabkeena ku hayay. Yani baawar oo dhanna waa haysan, macnaha ciidan, hub, wax walbo. Laakiin anaga waxaan ixtiraaminay sharciga dalka oo ah in muwaadinku uu xor yahay, uu kambeynkiisa samaysan karo, cidna hor istaagi karin. Asoo albaab Sheekh Shariif madaxweynaha Villa Soomaaliya ku jira, sayidka agtiisa guri ku yaal oo Calimahad uu leeyahay oo caan oo la yaqaano, gurigaas ayaa kambeynkeena uu qaybta miidiyaha uu ka socday.
Markaa Sheekh Shariifa madaxweyne ahaa.
Albaabkiisuu sawirka Farmaajo ku dhejiyey, albaabka ganjeelka guriga ku dhejiyey. Annagu kama jawaaban, mana ka hadlin. Markuu waxoogaa qaylqayliya uu iska tegay, laakiin annaga shaqadeena wadana maba danaynayninba, because waxaan arkaynay xilli campaign lagu jiro, cadaawad uma arkaynin, laakiin waxaan arkayna inaysan arrin oo akhlaaqiya ahayn u arkaynin, laakiin kama jawaabin. Marka waxaan uga jeedaa taariikhdaas oo dhan madaxweyne Farmaajo ma yaqaano, ma ku xisaabtamo hayo. Xilligii uu madaxweynenimada u haystay, xilligii mucaaradka ahay, madaxweynayaasha waddanka maamulayay isaga marnaba isaga iyo inta kaloo mucaarada maysan ma taqaannaa caburinin. Isaga hadda aragtida uu qabo aragtida
Laakiin tan madaxweyne Sheekh Shariif hadda caburin miyaa loo qaadan karaa mise dowladdu in aysan ogoleyn Jubbaland oo keliya?
Jubbaland dowladda sharciga ku diidaysa muxuu yahay? Jubbaland waa federaal, doorashay qabsadeen, guddi doorasho ayay samaysteen, baarlamaankooda ansixiyey, maxkamadooda sare dhaarisay, waxay sameeyeen sharci doorasho, waxay sameeyeen xildhibaanay soo xuleen, sharciyaday u mareen, way dowladdu way ka qaylisay, internationalka dhexdhexaadinay ka galeen, waxaa la yidhi wax ka bedela qaababkaas, qaababkii wax ka bedeleen.
Waa tahay.
Yacni dariiq sharciga oo saxa ayay mareen Jubbaland oo lagu dhisay. Wixii sax lagu dhisana waa la tagaa, waana la calimsaaraa, waana la tagaa, wax ciddida karta ma jirto.
Waa tahay. Dad badan waxay isweydiin karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ugu sarreysa wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay in aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Jubbaland, isla markaana aysan la shaqayn doonin maamulkaas. In dowladda federaalka iyadoo halkaasi ay ka joogto maamulka Jubbaland, madaxdii sare ee dalka soo martay xasaanada leh, qarannimada Soomaaliyana ku ah calaamad u ah, in ay ka qayb galaan caleemasaarkii dowlad maamulkii ay dowladda Soomaaliya diiday, sidee kula muuqataa adiga?
Dowladda Soomaaliya hadday sharciga ka leexato iyada lama adeecayo. Yacni sideedaba wixii lagu heshiiyey ala ixtiraamaya. Dastuurka macnihiis waa wixii aan ku heshiinay. Ani ada studio hanan joognaa, waxaan heshiis ku nahay oo xataa aan meel ku qornayn inaan cidna la aflagaadaynin oo akhlaaqdii saxaafadda aan ahayn, in oo aan personal attack qof lagu sameynin, aan qalad samaynin. Yani sida nidaama haddaan idinku joognaa, kursigaana fadhiya, kursigaan fadhiis ma soo fadhiisan kara, aniga miiskan ma fadhiisan karo. Adduunka marka nidaama ka jira, qofka markuu nidaamka ka leexdo isagana lama adeecayo. Saas darteede maamul goboleedka Jubbaland aniga waxaan aaminsanahay inuu sharci ku dhisan yahay. Waxa lagu diidan yahay inuu sharci darre ku dhisan yahay ma aha, ee waxaa la diidan yahay ninka madaxweynaha ka ah inuu yimaaday dowladda diidaneed. Waxay rabtay cida iyada iyadoo inay keensato, ciddaasna ay berito howlo kale u qabtaan. Tii.
Tii marka markay suurtagal weyso oo dadkii deegaanka deganaay iyo ciidamadii iyo shacabkii iyo culimmadii iyo dadkii Jubbaland degan, waa sidaad la socota, meeshaas wax dhibaataha kama dhicin doorashada ka dhaceysa. Shan qof oo mudaharadaysoo Axmedoobe kasoo horjeeda oo madaxweynenimo isma sharxi kartid ama kuma taageerin dhehaysa Kismaayo kuma soo bixin. Cid qaylinaysa ma jirin. Yacni bulshadii culimo iyo caamo waxay raalli ku ahayn sidii wax u socdeen. Dadka deegaanka degan waa wadankan waa federaal, deegaankoodii cidda maamulaysa iyagaa xaq u leh inay dhistaan. Dowladda federaalkaana wax ka khuseeya ma jiraan. Isaguna maamulkiisa madaxweyne Axmedow wuxuu taagan yahay dowladda Soomaaliya inaan la shaqeeyaan diyaar ahay oo waa dowladeyni, si sharci ahaan wax kusoo dhisay. Intaas ka badan waxaan u malaynayaa wax oo samayn karin inaysan jirin. Cidda aadaysahan waa cid xaq la safan oo dulmiga diidan.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay aan loo hoggaansamin?
Hal su'aalan ku weydiinayaa: dowladda federaalka maxaa sharci ay u cuskatay inaan Kismaayo la aadi karin? Maxay sharci cuskatay inaysan aqoonsanayn maamulkaas? Maxay sharci u cuskatay in ay dadkii ku noolaa halkaas intay cunuqabatayso ay rafaadka iyo nolol xumada ay ku jiraan ay geliso? Maxaa sharci loo cuskaday oo aan ka ahayn power abuse lagu sameynayo, awooddii dalkoo la qabsaday loo isticmaalayo si xun ee dad lagu caburinayo ee dad lagu yacni xuquuqdooda lagu doodsiinayo? Waxaan ahayn meesha ma yaalin. Waddankaana ninkii raba inuu keligiis xukumo, ciidamana ha samaysto, dastuur isagu leeyana ha samaysto, wixii sida isagu doona markaas ha xukumo. Laakiin waddankan waa waddan leesla xukumo oo dastuur qoran yahay, lagu heshiiyey. 825 qof oo Soomaaliya dadkeedii muhiimka ahay ayaa ansixiyey 2012-kii. Waxaan aad uga xumaha marka rafaadkii laga soo maray dastuurkaas iyo qoraalkiisa iyo ansixintiisa iyo 825 ergaa Soomaaliya la isaga keeno iyadoo Ramadaan ay tahay, rafaadkii lagu jiray iyo in uu ku dadaalayo madaxweyne Shariif inaysan doorashadaas waqtigeeda dhaafin 10-kii Sebtembar, waqtigii loo astiya lagu qabtay, dastuurkii loo ansixiyey. Ninkii marka halkaas taagnaay oo markaas musharax madaxweyne ahay ee yimiday si xorriyada kambeynkiis ku samaystay ee doorashadii markii madaxweynihii looga adkaadan uu barti looga adkaaday uusan la sugin xataa ciidamadii ammaanka in oo xil wareejinta uusan la sugin, isla habeenkii uu si ammaanka waddankuusan faraha uga bixin isla goobtii looga adkaaday ku wareejiyey. Ninkii noocaa sameeyey in la yihahdo Kismaayo uma duuli kartid, waxaan u malaynaa dulmi ka dhiman inuusan jirin, laakiin waxaan u malaynaa dulmigaas inuu soo gabagaba taagan yahay.
Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in uu dowladda u turayay, u turistii uu u turaya dowladda uusan dhaliilaheeda sheegi jirin. Maxaa hadda ku bedelay in uu sidan u dhaliilo, weliba hadallo aad aad u adag u isticmaalo, oo weliba qeybo kamid aan dib hadalladaasi aan ka sheegi doono?
Hadda ka hor waagii Muqdisho inta badan ay Shabaab maamulayeen ayaa Radio Shabeelle waxaa agaasim ka ahay Abonguure. Marka suuqa Bakaaro ku yaalay, Shabaab waxay soo saareen awaamir ay leeyihiin 1-da July iyo 26-ka Juun lama dabaaldegi karo. Habeen madow kasoo guura marka Abaanguur idaacadiisa habeen madow soo guureen. Markaasaa dhinaci kale oo dowladda iyagoo degan la arkay subaxdii. Markaasaa Abaanguurow maxaa dhaca? Markaasuu wuxuu yihi awaamirta Shabaab wax la furin kara way ka badatay wuri dowladda. Marka hadda yani in laga aamuso waxay wado xilligeed way soo dhaaftay, xilligii laga aamusayay ma ahan. Soomaaliya 2 sano bar ku dhawaad 3 sana ka dhuntay anisa hadda u arko, sababtoo ah dowladdan dowladdii ka horreysay 4 sano xilka haysay iyo adiga 5 bilood meelahaas. Intaas waxay ka shaqaynaysay doorashada diyaarinaysay. Doorashada maxay u diyaarinaysay? Maamul goboleedka Puntland oo keliya dhisnaay markii uu madaxweyne Xasan xilka la wareegayay. Doorashadan waxaa loo baahnay inta kale maamul goboleed oo dhan in la dhiso. Waa ogeeday Galmudug rafaadka uu ka maray, Hirshabeelle ugu dambeysay timeka ugu dambeeyay qaadatay, Koonfur Galbeed iyadoo luga loo gubayo sawiradiisa la gubayo tegey, Jubbaland waa rafaad badanaa ka horreeya ka dhacay. Meel walba isagoo soo xiliyay oo maamul goboleed walba uu dhisan yahay oo doorasho maamul goboleed kasta ay ka dhacdo xildhibaanada lagu soo xulay ayuu isagu xilka ka degay. Marka 4-ta sano wuxuu ka shaqeynayay doorasho inuu diyaariyo. Haddana 3 sano waxaa laga shaqeynaya wixii isaga iyo raggii ka horreeyey ay diyaariyeen in la burburiyo. Maamul goboleedkan burburi, maxaa waxaad weerartaa siyaasigan, inta kubood, inta cadaawad ka abuur, inta daandaansi dowlado mataqaanaa Soomaaliya dhibaato culus ka dhexay sida Etoobiya oo aan wax ka heshiiyi jirin, one day afar mataqaanaa dekada idin seexadha, yacni wadankii oo dhanba crisis iyo burburay geliyeen 3 sano ku dhawaad. Haddii lasii aamuso, hadalka madaxweyne Shariif waxaa ku jirtay macnaa in la hadlo goor wixii dhan ay faraha ka baxeen suurtagal maaha. Ani waxaan ba aaminsan haddii ay faraha ka baxeenba, maxaa yeele hadda maanta la joogo haddii dariiqa saxda dowladdan ay qabsato oo qalqalooc oo dhan ay ka leexato, Sanadka iyo dhowrka bilood dhiman xataa doorashada ku gaarsiin karto, because waqtiga intuu mana waa dhumay. Macnaheedu marka waxay tahay bal in waddanka la badbaadiyey, waddankan sharciga
Waa tahay, laakiin dhaliisha noocaasa haddii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif uu qabay markii hore, ka hor inta aysan asaga ku dhicin oo aan la hor istaagin, muxuu u sheegi waayay?
Horta sida caadiga su'aalaha noocaas inta badan jawaabteeda saxda waxaa heli kara shakhsiga ay qosayso oo madaxweyne Shariif oo kale. Laakiin annaga aragtida aan shakhsiyan ka qabo waxay tahay iska hadal qofka mas'uulka uma hadle, waa inuu munaasabad ku hadlo, waa inuu munaasabad ku hadlo. Even waxa qur'aanka waxaan ka baranay dhacdooyinka dhacdooyin ku soo degaa sababa nuzuul la macnaha aayaddan waxay ku soo degtay saan saan dhacday kadib aayaddan soo degtay. Macnaheeda waxa in sabab la'aan la iska qayliyo sax ma ahan. Waxaan macnaheeda marka waxay tahay munaasabad uu ku hadli karo oo kuna habboon oo aan ahayn xilli degdeg ah oo too early aan la dhehaynin oo intii la aamusi karo. 4 sano Madaxweyne Xasan uu joogo, Sheekh Shariif wuu aamusnaay. Sanadkii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, 3 bil ugu dambeysay laga yaaba inuu dowladda wax ka sheegay. Intii ka horreysay waxaan xasuustaa inaad adiga waraysi ka qaaday 2014kii October, oo si kastood u waraystaad hal jawaab ka keeni weysay inuu dowladdaas ma taqaannaa wax uun ka sheego, uu yidhahdo aniga xoog ogaal ma ihi, waddanka waa ka maqnaa, inaan wax ka sheegana ma rabo. Sidaasuu ku dhamaystay. Hadda dariiqi naftigiisa ku socdo, dowladdan waxba kama sheegayn, arrimihiisa gaarka iyo xisbigiisa iyo arrimihiisa iyo arrimaha Soomaaliya wuxuu si hoose u xalli karo ku mashquulsanay. Arrimihii qayb kamida isagoo ku jira hadda marka markii la yidhi ma dhoofi kartid dowladda, marka waxaa laga rabaa haddaysan rabin in Kismaayo loo dhoofo, Kismaayo ninka madaxweynaha ka ah iyo maamul ka jiro ha kala wareegto, iyadoo ha tagto. Laakiin meelay iyadii tegi karin, maxay dadka ma tegi kartid, maxay u leedahay? Macnaa ilama saxna. Soomaaliyana dib u heshiisiin u baahan tahay, dagaal uma baahna. Meesha hadda ay arrinta taagan tahay waxaan aaminsanahay kolley dib u heshiisiin ku dhammaan doontaa. Marka waxaa fiican inaan karaamada laga tegin.
Waa tahay. Hadallada kale madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay waxaa ka mid ahayd lagama aqbalayo in uu hor istaag lagu sameeyo anigoo ahaa qofkii airportkan furay. Hadalkaas oo kale maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmi karaa marka laga soo tago waajibka dalkayga iyo dadkayga iga saarnaa in u qabtay, macnaa fadli gaaraan ku leeyahay, macnaa shaqadan waan soo qabtay. Airportkan haddausan furnayn waxaas dhan maxaad aadayay? Madaxweyne Farmaajo muxuu waddanku u imaan waayey ilaa waddan hagaagsan oo doorasho lagu qaban karo oo ka noqdo? Muxuu waddanku u imaan waayey? Even waddanka inuu markii saas loo diyaariyey markuu yimid madaxweyne Sheekh Shariif, aniga waxaan xasuustaa iyadoo prime minister shaksi kale inuu u magacaabayo ay saaxada si xoog le ugu jirto, xafiiskiisaan joogay ee ka socotay, waxaa loo magacaabaa hebel hebel le oo nin kale oo ninkii uu joogo oo diyaar garoobay oo digratiisa xataa aan rajayhayo qoritaan inay taagan tahay, ayaa waxaa loo keenay CV madaxweyne Farmaajo oo markaas shaksi caadi ah. CV-ga markuu fiiriyey iyo kii kale kanuu qaatay. Muusan aqoon, weligiis habeen meel lama seexan, weligiis lama hadlin, ma arkin. Wuxuu ixtiraamay qofkan aqoonta iyo experiencega oo sheeganayo, isir wadan ninkan waddankan wuu badbaadin karaa, kula qaban karaa shaqada, saasuu ku magacaabay. Marka madaxweyne Shariif abaalkuu sheeganay waxay tahay war waddankaad isagoo wadooyinkiisa xiran yihiin oo airportada iyo dekeda, yacni airport 110, 120 kilomitr u jir magaalada Muqdisho laga soo degi jiray, Beledweyne laga soo degi jiray maxkamadaha ka hor. Dekeda Muqdisho way xirneeday 40 kilomitr Ceelmacaan oo deked macmala ah oo badeecada qoyd lagu soo dejiraa deked waddanka u aheeday. Marka inuu airportkiina furay, dekedina furay, dabcan isagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii hogaankii maxkamadaha ahay, oo isagoo laakiin wuxuu ahay ramsiga iyo calaamadda hormuudka oo go'aanka ugu dambeeya qaadanayo ahay, go'aano geesinimo lahoo naftiisa halis gelinaho qaadanayo. So marka wixii markaa saas ugu soo rafaadeed Soomaali u diyaarisay, ninkii yimid iyadoo wax walbuu diyaarsan yihiin, weliba inta lagasii qurxiyo madaxweyne kale ka sii dambeeya 4 sano oo systemka wax badan oo kale lagu sii daray, ninkii lagu wareejiyey inuu isaga hadda maanta magaalada Muqdisho ay maxbuus dadka ku yihiin oo wado la mara ee aanay lahayn. Aniga Muqdisho 2 bilan ka soo maqanahay, Ramadaankii horena halkaasaan joogay ilaa ciiddii iyo kadib. Magaalada way jeebaysan tahay, magaalada jeebaysan waaye oo qofkii dhaqaaqayo waa inuu dowladda weliba meel sare uga jiro, haddii kale meelaha muhiimka oo magaalada ma tegi kartid, businesskii ma kala socdo, dhulka dhan waa iska xiran yahay, qaraxii ma istaagin oo dhibaatada way socotaa. Haddana dariiq looga baxaya ma muuqdo, oo waxaa mushkiladdiiba ay tahay magaaladii markay saas noqotay caasimadii maamul goboleedadana Galmudug dhulka lala samey, isaga waa kuwa laga soo bilaabay dhibaatadii rafaad ka dhacay. Waxaas oo dhan qarashka ku baxay waa dadka Muqdisho jooga, canshuurta ay bixiyeen ayaa waxaa lagu burburinaa maamul goboleedadii, dadkii lagu laaluushay ilaa dowlado shisheeye inta la laaluushay inay Kismaayo xoog ma taqaannaa ku qabtaan laga shaqeeyo. Waddanka waxa ka jira wax aad u halisa waaye. Madaxweyne Shariif wuxuu sheeganaa marka war waddankan meeshaan ka keenay yaan lagu celinin, Anigana dadka ka keenayaan ka mid ahaye, at least aan sharaf ugu noolaado oo meeshaan raba aan tegi karo. Maysan garayn walaalo, macnaa waxaan u arkaa inay arrin saxa tahay.
Waa tahay. Sidoo kale baaq ayuu diray oo ku aadanaa in la badbaadiyo dalka.
Saas waa.
Baaqaasi micnayaal badan ayaa dadku u fasireen, qeyb ka mid ah dowlad hala dhisa ayay u fasireen. Adiga sidoo kuula muuqda?
Aniga dowlad in la dhisaan qabaa, laakiin waxba maba dhisnaba hadda. Macnaa hadda waxa dhisan waxay yihiin dad inay wax burburiyaan kaliya u taagan, waddankana laguma aamini karo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waddanka hadda joogo iyo taliyahooda nabad sugidda Soomaaliya waa burburin u hayaan, maadaama ay burburinayaan in laga badbaadiyo waddanku u baahan yahay. Hadalka u dhahay hebel iyo hebel stop, Soomaalina isu timaado, aniga tafsiirkayga wuxuu yahay Soomaaliya dib u heshiisiin in loo sameeyo oo dowlad dib loogu dhiso. Waxa hadda jira haddii waddanka lagu sii daayo waxa waaye meesha laga keena ka fogow u celinaya. Markaan waxaan u arkay tafsiirkayga wuxuu yahay saxna ila ah Soomaaliya inay u baahan tahay dib u heshiisiin. Soomaaliya cadaawadda iyadoo soo yaraatay oo caasimadda si fiican dadka ay u soo camireen, maamul goboleedyada la dhisay, dowladnimada dadka ay si fiican u danayaan Soomaalida hadda, xataa waa sababta ilaa hadda kacdoon iyo dhibaato iyo ay soo dhicin waxaa ka mid ah dadka dowladnimaday rabaan, iyadoo xataa liidatay iska ogol yihiin, laakiin waa laga sii daraa, waa laga dabageynaa, waa laga dabageynaa. Marka hadda meesha ay taagan tahay maba ah meel lagu sii socon karo, albaabkaas horuu ku xiran yahay. Waddankan T junction kama jiro, waddaad ku socoto saa u socoto hore ka soo xirmaysa, waddan waa soo xirantay, ma dhoofi kartid, Kismaayo ma aadi kartid. Dad Kismaayo joogo diyaaradda meesha doontaa ka soo kacday Kismaayo diyaaradda intii karta aan Muqdisho soo marin. Waxa waaye waa arrin aad u halisa.
Waa tahay, qodobkaas Kismaayo waan gaari doonaa. Waxaan jeclahay inaan la wadaago dadweynaha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale ka jawaabeen hadalkaasi ka soo yeeray madaxweyne Sheekh Shariif ee shirkaasi jaraa'id uu qabtay kadib markii laga hor istaagay in uu u dhoofo magaalada Kismaayo. Haddaba bal xildhibaanadaasi iyo qaabkay uga hadleen ayaan jeclahay inaan marka hore idinla wadaago.
Waxaana dhibay oo na soo kiciyey wakhtigan inaan idin siino war jaraa'id nagu abuuray. Waxaa weeye dad mas'uuliyiin ah oo waaweyn, Ilaahay baa weyne, oo dalkan jagooyin waaweyn ka soo qabtay baa waxay ku kalaamahayaan ama isku dayahayaan wax aan jid ahayn. Waxay ahayd madaxweyneyaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano golaha shacabka ah nambar kooban ah iyo senataro ayaa waxay ku hadlahayaan oo difaacahayaan Axmed Madoobe, Axmed Islaam. Runtii waa wax lala yaabo oo laga anfariiro. Sababta maxaa weeyo? Axmed Islaam sanadkii sideedaad buu ku jiraa oo uu Jubbaland madaxweyne ka yahay. Laba goor oo laba teermo hore soo gala, labadabana wuxuu ku soo galay dulan dadkii deganaa, boob, dagaal, qol uu meel isku xiro asaga, hiilla oo u weydiisto dad ajnabi ah oo ah nin dadko dhan ay wada yaqaanaan oo la oran jiray Gabre. Laakiin annaga waxaanu yeelayn marna aanan ogolayn oonan ka aamusaynin dadaan jirin in nagala dhigo dadka iyagana lagu ciyaaro, lagu tunto. Dadka iyaga intaasoo dulan dalkii qabay oo Jubbooyinka waa la og yahay, wax la iska indhatiri kara maaha. In la yidhaahdo maanta waxaan la dabaaldegi lahayn Axmed Madoobe in la celiyo waa qalad. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, niman madaxweyneyaal ahaa shala, haddana madaxweyneyaal rabo oo yay ka rabaan? Yay ka rabaan? Shacabka Soomaaliyeed bay ka rabaan. Shacabka ay ka rabeen waxay leeyihiin waa u dabaaldegaynaa, waa la dulmay shalaa, la dulmay mar labaad baa la dulmay, haddana in la dulmo waxba kama qaano, in Axmed la dabaaldegaan sina loo celin karaa. Annaga awoodaan ku celina maba lihini haddaan nahay dadka deegaanadaas degan iyo matala dadka matalahaya. Haddaan nahay wax ka fara badan intaasaan samayn lahayn, wax intaas ka badan baanu samayn lahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxaa caan ahaan jirtay oo laga rabaa siyaasiga inuu dadka u cadaalad falo, ha u cadaalad falee. Haddana waxaa la rabaa dadka Haddii la dulmay oo la dulmay oo mar kale la dulmay, maya, hadda ma yeelini inay yidhaahdaan. Markaan diidnay inay yidhaahdaan.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa hadalkaasi?
Hadalka hadal oo balanced ah ma hadal oo miisaaman ma ahan. Xildhibaankan oo ixtiraam u haya, sababtoo ah isagu wuxuu ka hadlayaa inuu dadka gobolkaas kasoo jeeda u yahay. Axmed inuu muddo joogay na uu dhibsanaayo oo Axmed uu diidan yahay unbaa ka muuqata, hadda wax kale ka muuqdaan. Waxa uu hadda madaxweynayaasha ku eedeynayay inay meesha ay aadaan waxay tahay keliya Axmed anagu marnay maxaad aadaysin.
Laakiin wuxuu soo dhoweeyey in hor istaaggaasi lagu sameeyay inay sax ahayd madaxweyne Shariif.
Sababta aan ku leeyahay hadalka ma miisaana waxay tahay qofku markii uu xanaaqsan yahay inuu wax xukumo ma fiicno. Isagu marka cilad kale oo isaga u gaar ah uu ka hadlo hayaa, taasuu ku dhisoo haya, laakiin sharci kuma dhisoo hayo. Waana ka xumaa xildhibaanada Soomaaliya inta badan xataa sharciga ay ku yimideen ma yaqaaniin in badan oo ka mid a markaad fiirisid ay u dhaqmaayaan. Hadda baarlamaan ma shaqeeyo, haddii xataa uu furan yahay shaqo ma qabto, sharci ma baasiyo, wax ma qabto. Baarlamaan inta la afduubay meeshaan iska jooga la yiri nin ka tirsan, macnaha inuu sida oday dhaqameed oo reer hebelaa meeshaan ugu haysta u hadlaa wax macnaa ma samaynayso. Tan kale arrinta uu leeyahay dad ajnabi uu adeegsanayaa
Ethiopia weliba oo soo adeegsado, macnaha warka hore meeshuu ku yimid ayuu yiri madaxweyne Axmed Madoobe.
Axmedoobe Etoobiya kuma imaanin. Axmedoobe siduu ku yimid annaga waa naqaanaa. Shabaab uu la dagaalamayay, dowladda Kenya oo ah dowladaha oo AMISOM ka mid ah ayuu caawinaad ka helay, shakina kama jirin. Markuu imaanayana isagu meesha Shabaab uu ka saaraya mahee, qabiilo kaloo Soomaalida lama diriraynin, Shabaab uu la diriraya. Marka meesha uu yimidna, maadaama halgankiisa halgan cad uu ahaa oo muuqda, labadii sano kumeel gaarka isagaa la siiyey, marka dambena doorashada isagaa ku guuleystay. Intii uu joogana meesha annaga waxaan ka aragnay horumar iyo wanaag fara badan inuu ka sameeyey oo dadka ay dad isu dhawo isjecel. Marka nin shaksi oo siyaasi oo asagoo dana gaar marka laga reebo, bulshada Kismaayo degan waxaa lagu yaqaanaa bulsho markay dhibaato ku jirto Axmed Madoobe madaxweyne dad caburin kara ma aha. Caburintana xilligeeda waa laga gudbo. Dadka social media jira, media kalaa jira oo caadiga oo kii hore oo traditionalka ahay, dad lama qasbi karo. Annaga Kismaayo waxaan ka aragnay inay taageero xoog la uu ka haysto. Dadka isaga hadda kasoo horjeeda ee meesha joogana uma muuqdaan dad iyagu mabaadi' xambaarsan, ee waxay ogyihiin dad in isaga uun inay uun faduul uun u jooga. Marka laakiin cidda adeegsatay ciidamo ajnabiya oo inay kula dagaasho isaga ay ku cad tahay waa dowladda Soomaaliya oo Itoobiyaanka. Dadka waxay ogyihiin diyaaradda iyo meesha inay xoog ku degata rabtay oo uu meesha ka celiyey keliyay dadka ogyihiin. Laakiin waxaa jira meesha Itoobiyaanka iyagoo saraakiil ay tageen oo ciidana ay tageen, Kismaayo tageen oo ay dheheen Axmedoobe inaad meeshaan isaga tagtaan rabnaa, oo laisku dayay in la handado oo Mukhtaar Robow mataqaanaa raggii oo soo xirayaan nahay in wax lagu handado.
Kismaayo tageen.
Laakiin sida aan ka warhayo jawaabtiisi waxay ahayd korkeyga dhowr iyo 20 xabadoodaa ku taala, dadka oo dagaalada lagu cabsiyana kama mid ihi. Marka dad oo meeshan hadda ergaha tihiin oo timid hadda adinka laydima taabanaya iska baxa. Doorashadaasna baryo laguma qabanin. Doorashadaas waa doorasho sharci iyo ciidan iyo nidaam isku aadan lagu qabtay. Saasna uu madaxweyne Axmedoobe uu kusoo baxay. Cid walbana way og tahay oo arrimaha Soomaaliya si hoose u og arrintaas. Waxa isaga lagu diidan yahayna ay yihiin annagoo reer hebel ahaa meesha rabno cid annagu aan rabno inaan keensano. Soomaaliyana arrimahaas waxaan maraynaa.
Macnaha waxaad ula jeedaa nidaam qabiil ayaa lagu diidan yahay.
Macnaha madaxweynaha qabiil ahaan u diidan yahay Axmedoobe, macnaha qabiilka madaxweynaha ayuu madaxweynuhu wuxuu rabaa qabiilkiisa inay meeshan awood xoog la ku yeeshaan. Si ay ugu yeeshaan waa inuu nin maqaar saara geeyo oo qabiil kala, qabiilkiisana ay ciidanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddii wax dhan ay gacanta ku hayaan, oo meeshan meel madaxweynaha beeshiisu ay xukuntay ay noqoto. Madaxweynaha intaas u socdaa.
Maxaa lagu caddayn karaa laakiin taas?
Waxaa lagu caddayn karaa dadka madaxweynaha kaaga dhaway hadlaan, iyagaa sheegaya. Marka siday u hadlaayaan ayaa caddaynaya. Hadda maalidooda Barre Hiiraale Muqdisho joogay, waa la wareystay. Macnaha siduu u eetamayo wuxuu gaarsiiyey waa in la taageero Shabaab, oo markaas uu ula jeedo macnaha dowladda Kenya waxay caawinaya ula jeedaa isagu Madaxweyne Axmed Madoobe. Si marka taas meesha ay uga baxda, Shabaabku waa inay la taageera si ay Kenyaanka u dhibaateeyaan oo meeshaan Axmedoobe looga wareejiyo. Marka yani fikir aad u khatiira waaye, arrin aad u halis waaye. Macnaha fiiri, waa in Shabaab la taageero, sideeday dembi kama dambaysa ku tahay? Macnaha waa isagaa Shabaab. Markaas Shabaab mehe, waa kasii xun yahay. Shabaab waa in la taageero. Yani raadiyo la yihahdo KNN, macnaha Kulmiye ayaa wareystay, waa la hayaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaan rabaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay guud ahaanba hakisay duulimaadyadii tagayay magaalada Kismaayo. Saameyn intee leeg ayay arrintaas yeelan kartaa?
Saameynteeda saameyn xoog lay noqonaysaa, maxaa yeelay hadda iyaga waxay ugu talagaleen 26-ka oo madaxweyne Axmedoobe caleemasaarkiisa ku aadanayay inay ku joojiyaan. Caleemasaarka in la joojiya xataa wax dhibaataa ma lahan, waa la joojin karaa. Laakiin haddii ninkii iyo dastuurkii uu wax ku waday iyo bulshadii taageersaneed iyo ciidanka taageersanay iyo dhulka laga taageersanay, arrintaas waxba kama bedeleyso. Keliya dadka Kismaayo degan ay cunaqabateyn ku tahay. Saana maba lagu sii jiri karo, macnaha in oo cunaqabateynta noocaasa ma sii socon karto. Iyadaaba macnaha layska wareysanaa. Hadda waa madaxweyne Shariif hadalkiisa waa maqlaysay, waa inay wax walba wadaan inay joojiyaan, Soomaalida isku timaado oo tashato, dowlad dalka lagu aamini karo waa in la helo. Marka waxa naga burbursan ayaa ka badan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe la joojiyey, wala wadankii waa burbur taagan. Marka haddii waddanka la badbaadiyo, fiiri hadda markaad fiirisid waxa ka dhacay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed doorasho kama dhicin, dadaa lagu laayay, dadaa lagu xiray, nin musharax madaxweyne oon cidna dembi ka gelin oo iyagu marka horeba inuu howdka kasoo baxo dowladnimada oo kasoo qayb galay iyaga ay kusoo dhaweeyeen ayaa inta lasoo xiray Muqdisho ku xiran. Dadkii waa la dilay, waa la xiray. United Nationka waxay qoreen warqad. Haysam warqadda oo qoray waxay ahayd warqad sharciya, sababtoo ah Soomaaliya waxay kamid tahay UN-ka, macnaa kama madax banaana. United Nationka qaraar waxaa jiro la baasiyey 2000 xilligii Kofi Annan uu joogay Qaramada Midoobay, qaraarkaas oo tilmaamaya haddii dowladdu dadkeeda ay dhibaato ku imaaneysa ka difaaci weyso oo dadkii dhibaata qabsato, mas-uuliyadda waxaa qaadaya United Nationka. Hadda fiiriya, waa cadow external oo banaanka ka yimid. Markuu dadkaaga dilayo awoodi weyso inaad ka celisid, United Nationka mas-uuliyadda qaadanaya. Waxaa la dhahaa marka sharcigaas waa la dhahaa responsibility to protect yaa la yidhaha, waa mas-uuliyadda dadka in la badbaadiya ah. Ka waran haddii dowladdiisa marka ay dilayso? Marka warqaddu isaga qor waxay ahayd dadka meesha lagu dilay kasoo jawaaba, muwaadiniin Soomaaliyeed waaye, cidna waxu ka hadlayn, waa mudaharaadayeen, waxay diidanayeen waxa meesha laga sameynayo. Hadda jawaabtii oo dowladda ay ka bixisay waa ogeedo, persona non grata la yiri, oo xataa wax aan diblomaasiyadda ku fiicneen oo Soomaaliya cadaawad abuuraa la sameeyey oo meesha isaga baxaa la yiri ninka. Fiiri marka xisaab isla socotaa jirta. Marka Soomaaliya waagii oo problemkii oo 2011kii oo Kampala Accord, dadkii arrintaas ay khuseysay waxaa kamid ahay guddoomiye baarlamaanka xilligaas Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa ka mid ahay madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa kamid ahay ambassador Mahiga. Farmaajo isagu inuu shakhsi uga aarsado go'aansado. Matalan Shariif Xasan wuu ka aarsado, dadkana u jeeday wixii uu Baydhabo ka sameeyey. Mahiga waqtigiisu wuu koobnaa wataga, laakiin UN ayaa cadaawadda u tiilay. Haysam waxaa waaye wixii Mahiga uu ku haystay oo uga aarsanayo. Madaxweyne Shariif madaxweyne xilligaas u ahay, isagana Kismaayo maadiisada looga aarsaday. Waddan marka oo dhibaatada noocaas ay ka dhacday oo dib u heshiisin u baahan, waddan aarsi ku socon kara.
Marka ma waxaad ula jeedaa arrintaasi madaxweyne Farmaajo wuxuu u sameeyey si shaksi ah oo macnaha isaga iyo Sheekh Shariif wixii ka dhexeeyay ah?
Macnaha adiga hal dhagax haddaa laba ama saddex shimir ku dili tagto waa fursado badan, moogtahay. Macnaha inuu Axmedo madaxweynimadiisa uu ku diido, in Kismaayo uu ku godoomiyo, in Cali masaarkiisa uu ku diido, madaxweyne Shariifna ugu aarsado. Macnaha waa jumlo isla socota oo hal ulajeeda leh oo ah cid alle cidda aniga waxa aan raba aan ogolayn waa inay meesha ka baxdo ama waa inay ihaano iyo dulli gasho. Marka arrintaasa marka ani kulley sida ila muuqato waxay tahay arrintaas waana arrin aad u khatara runtii, oo arrin oo hadda ma umalaynayo wixii hadda oo shalay madaxweyne Shariif lagu sameeyey in biyo qabow kadib laga cabi doono ma umalaynayo.
Waa tahay. Jubbaland maadaama hadda lagu soo rogay in aysan wax duulimaada tegi karin, maxaa la gudboon?
Jubbaland iyadu waxba ma qaban karto, wixii uun sidii dadka u badbaadin karto Ama badda ha isticmaasho, ama bar ha isticmaasho, ama farsamooyinka la isticmaasho. Waxaa Jubbaland waxaa la gudboon in inta mushkiladan weyn laga soo xalinayo, lan mugta mushkilad weyna meeshan taal oo ah hogaankii waddanka wuxuu noqday hoggaan aan mas'uuliyadda u qalmin oo baawarka si xun u isticmaalaya. Ciddaasaa in wax laga qabto u baahan. Marka ciddaas inta wax laga qabanayo, madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waa ku faraxsanahay runtii sidai ay xataa qabyaaladda ay uga fog yihiin oo ay soomaalinimada u muujiyeen, oo yani runtii aniga aad aan ugu faraxsanahay. Maxaa la isku dayo badan oo waxaan ogaa Villa Soomaaliya ay isku dayda xataa in Maxamuud Sayid oo kale ay qabiilnimo lagu beer laxawsado ama laaluusho, waxaasoo dhan oo diiday oo aqbalay dowladnimo iyo dad wax isku darsaday iyo Kismaayo iyo Jubbaland nabadda ka jirto inaan la kala daadin oon qabiilada u kala daadinin. Waxaan leeyahay sidiina isku haysta oo bulshada saa u badbaadin yihiin, qaybtiina qaata. Ragga Xamar jooga ee xisbiyadii siyaasadda iyo madaxweynayaashii hore iyo maamul goboleedyada guud ahaane, iyagoo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed oo culummada iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo cid walba kaashanaya iyo international community-ga, Soomaaliya godka ay ku dhacaysa in laga badbaadiyo oo dowlad dadka u turaysa oo dadka isku hayn karta Soomaaliya loo dhiso.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, madaxweyne Sheekh Shariif waa hadalkiisu waa dhegeysanay, waa aragtaa Jubbaland iyo sida xaalkeedu yahay iyo hadartan in soo la joojiyey socdaaladii halkaasi lagu tegayay. Dowladda federaalka ahna mowqifkeedu waa cad yahay oo ku aaday dhinaca maamul goboleedyada iyo qaabka ay ula dhaqmayso. Markaad isku soo xoorisid, maxaad is leedahay way noqon kartaa xaaladda Soomaaliya?
Xaaladda Soomaaliya hadda waxay ku tagtay derbiga gidaarkii ugu dambeeyay ku tagtay, oo ah in wax walbo oo dowladnimada Soomaaliya ay yacni dowlad lagu soo dhisay isla ogol iyo isu turid iyo is ixtiraamid iyo isu tanaasul ah meeshan lagu soo gaarsiiyey. Dad madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la yidhi, adiga Garowe 1 iyo Garowe 2 maxaa u aaday? Wuxuu yidhi in Soomaali is ogol ay caasimadii Soomaaliya doorasho ku qabsato meesha ay wadamada dibadda ay ku qaban laheeday, in gudihii wadanka dastuurkan lagu ansixiyo doorashada lagu qabto awgeeday ayuu Puntland u tegay oo Cabdiraxmaan Faroole oo ula xaalay oo ugu tanaasulay oo ugu qanciyey in Xamar inta la isugu yimaado caasimad dalkeeda ah. Intaas macnaha muddo oo 20 iyo dhowr sano ah ayaa shirarka waxaa lagu soo qabanayay dibadda, in gudaha Soomaaliya lagu qabto shirki dowladda Soomaaliya lagu dhisayay ayaan u sameeyay dhaha. Haddana annaga waxaan maruhaynaa wax alla wixii lasoo dhisay waa la dumiyaa. Marka meesha lagu sii socdaa waxay tahay, haddaan Ilaahay xal kala keenin, meesha hadda direction haysta waa directionkii oo dagaal sokeeya waayo, in dadka Soomaalidii ay qabiil qabiil isu dilaan, ilaan system iyo dowladnimo kala celinaysa haddii la waayo. Dadka marka horeba dowladnimo la'aantay isku dilaayeen. Dowladnimada 2000 markay soo bilawday, xilliga madaxweyne Cabdiqaasim laga soo bilaabay, intii ka dambeeyay Soomaaliya dagaalada sokeyn waa soo yaraanayeen, isoo dhawaashaa socotay, madaxweyne kastoo yimaadna waxbuu ku daraayay. Maantana meel fiicanaan maraynay runtii. Marka madaxweyne Farmaajo uu imaanayay, hoolkii lagu doortaan joogay, sida dareenka ahay, sida macnaha bulshada waxay rajaynaysay markii la doortay magaalada waxaad ogeeday oo soo baxa la sameeyey wadanka dibadda gobolada, macnaha wax alla wixii laga rajaynayay waxay isu bedeleen bilcagsi hal mar. Ammaanka caasimadda sidaad ogeed loogu mudaharaaday afartii gees magaalada isu furneeday. Maanta in yar hal waday dowladdu isticmaashaa, halkii wadane 3 maalin ka hor xildhibaana in lagu dilo isku dayay oo ka badbaado, daralkiisii mataqaana securitygiisa ay ku dhinteen. Ammaan ma jiro, dhaqaalaha meeshuu mara waa ujeedaa, business ma jiro, wadankii o dhan wuu kala xiran yahay. Magaalada Muqdisho badeeco kastoo timaada Shabaab iyo dowladdii isla canshuurta. Runtii waxaan aad uga xumahay kelimad soo socota inaan dhaho. Magaalada Muqdisho markii hadda Ramadaankii aan joogay ayaa nin madaxtooyada madaxweynaha dadka la dhaho gacantiisa midig waayo ee bidix carabta dhehe ugu dhow, hadda shaksi ugu dhow hadduu jiro halay laba uusan ka badnayn, ayaan is aragnay hotel magaalada ku isku aragnay. Waxaan idhi, niyahu magaalada inay Shabaab dekedan canshuuraan macnaha see ku dhacday? Wuxuu yidhi annagaa u fasaxnay. Haddaba saas waaya. Wuxuu yidhi annagaa u fasaxnay, adinkoo ah, anagoo dowladda ah, ma inaa Shabaab ee Dekeda Muqdisho canshuuraan u fasaxdeen? Markaasuu yidhi haa. Waxaa idhi maxaa sababta maxay tahay? Waxaan dhaxno yidhi qaraxyada joojiya, canshuurna qaata. Waxaan idhi magaalada aniga hadda 3 wiigan joogaa, afar qaraxa dhacday, Liyadoo ka dhacay, Darjirka Faacal iyo mataqan kii lagu dilaya dhacay, Hotel Israel ka dhacay.
Meel kaloo afraad uu ka dhacay. Waxaan yidhi afar qarax hadda aniga jooga intaan joogay ka horena canshuuraayeen, qaraxda ma istaageen? Waa yareeyeen uu yiri. Yaa lagu aaminaa marka waddanka? Dadka waddanka lagu aamini karaa
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, agaasimihii hore ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad, Injineer Maxamed Yar uu farsameynayay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.